Magaalada Qabridahar waa mid ka mid a lixda maamul magaalo ee ka jira deegaanka Soomaalida, kuwooda cagta saaray hanaanka horumarineed ee magaalo. Kasakow adeegyada asaasiga ee ka jira magaalada, waxaa dheer kuuliyado kala duwan oo kala ah kuuliyada farsamada gacanta, kuuliyadda caafimaadka, midda tababarada macallimiinta iyo jaamacadda labaad ee deegaanka oo safafka hore kaga jira jaamacadaha dalka. Dhalinyaro badan oo ku nool magaalada Qabridahare, xarunta gobolka Qoraxe, ayaa badanaaba ka cawda shaqo la'aan, iyadoo jiraan fursado badan oo ay ka shaqayn karaan. Haddaba maxay tahay sababta ka hortaagan iyo waxa ay maanta tabayaan dhallinyarada magaalada Qabridahare? Su-aalahaas ayaan kaga bogan doonaa warbixinteenna, waxaana mikrofoonka telefishinka caalamiga SRTV la dhex qaadnay dhallinyarada magaalada Qabridahare.
Haddii aan ka hadlo fursadda ay haystaan dhalinyarada maamulka magaalada Qabdahar ee hadda ka hor aynan haysanin, xaqiiqatan dhanka waxbarashada markii la yidhaahdo, qofka raba inuu waxbarto koowaad ilaa iyo heer jaamacadeed wuxuu ku qaadan karaa magaalada Qabdahar gudaheeda, isagoon dhinacna ooga bixin buu ku qaadan karaa. Haddii ay dhanka shaqada noqoto, qofka doonaya inuu maaragtay fursad, qofka doonaya inuu barto xirfadaha wuxuu geli karaa kuliyaddii xirfadda. Qofka doonaya inuu caafimaadka barto wuxuu geli karaa kuliyadda caafimaadka. Ka macalinka raba wuxuu geli karaa kuliyadda macallimiinta. Xaqiiqatan fursad fiican oo aynan magaalooyinka kala haysan ayay haystaan dhalinyarada Qabdahar. Cid kasta oo isku dada inay ka faa'iidaysatana way ka faa'iidaysan kartaa, qof isagu maaragtay aan door bidin inuu ka faa'iidaysta mooyaane. Xaqiiqatan waa fursad dahabi ah oo u baahan in maaragtay dhalinyarada ay ku baraarugaan. Dhanka xirfadaha hadday noqoto, waxaa diyaara xirfad kasta oo qofku uu rabo inuu ku shaqaystaa laga caawinaya oo la barayaa.
Maanta Qabridahar dhalinyartu waxay dareemayaan maanta ma jiro haddii la dhaho dhanka macnaha fursadaha, macnaha inay Ilaahay ku mahadiyaan mooyaane maanta wax kale ma jiraan. Waxay haystaan kow, hadday noqoto jaamacaddii, hadday noqoto kuliyadihii oo tii TVET-ka iyo tii TTC-da iyo tii muxuu ahaaye caafimaadka, kulli waa jiraan dhinac walba. Maanta markaa waxay tabayaan ma jiro, inay Ilaahay ku shukriyaan kana faa'iidaystaan fursadahan bannaan mooyaane.
Dhalinyarta waxbaratay kuwaas iyaga waxaan dhihi lahaa macnaha fursado badan oo shaqo oo bannaan baa jira oo ka bannaan kuliyadihii, waxaa weeyaan technicalkii, waxaa weeyaan caafimaadkii, waxaa weeyaan waxbarash jaamacaddii. Kuwa kale dhalinyarta ah ee aan waxba baranin, iyagana fursado badan oo waxaa jira ooga bannaan dhinaca shaqo abuurka ama waxaa weeyaan kuliyadda TVET-ka, farsamada gacanta. Kuwaana macnaha waxaan iyadana usoo jeedin lahaa inay ka faa'iidaystaan chance-ka ama fursadda aan maanta aynu haysanno, oo ah inaan haysanno waxaa weeyaan kuliyadihii farsamada, ciddii diyaarka u ahaa ama xiiseynaysa inay barato, inaan haysanno kuliyadihii macnaha kuliyaddii caafimaadka, ciddii dhalinyaraha ahaa ee rabta iyadu markaa inay barato caafimaadkii, inaan waxaa weeyaan aan haysanno jaamacaddii oo inoogu taalla magaaladeennii oonan meel kale aan la tegaynin, oo waxaa weeyaan waxbarashadii macnaha diyaar laha. Dhalinyarada shaqa la'aan baan lahay, waxaan usoo jeedin lahaa inay fursado badan macnaha ay jiraan jiro xadanaha, weliba dhanka shaqa abuurka xafiis u aasaasan oo xafiiskii shaqa abuurka ah ee maamulka magaalada Qabridahar, oo mar kasta macnaha ku howlan sidii uu bulshada macnaha shaqa la'aanta ugu abuuri lahaa shaqo.
Ciyaarta maanta magaalada Qabdahare fursadaha iyo waxbarashada haystaan, fursad aad u fiican ba haystaan. Waxaan oran karnaa dhalinyarta maanta magaalada Qabdahare intay koowaad ka bilaabaan waxbarashadooda iyo ilaa heer jaamacadeed yay ku gaari karaan. Meelaha kale, halka magaalooyin kale dhalinyartooda kale ay dugsiya jaamacadaha kale meelaha kale u aadayaan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah fursadaha ay dhalinyarta Qabdahar haysato kuliyadihii kala duwana waa ka mid ah kuliyadii xirfadaha TVET ka mid ah, oo hadday rabaan xirfadaha iyo skillskooda ku shaqaystaan. Kuliyadii kale waa ka mid ah macallimiinta TTC da ka mid ah, tii kaloo caafimaadka ka mid ah. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta Qabdahar inay ka faa'iidaystaan chance-iga haystaan, chance aad u fiican ba haystaan.